Under poverty line, under poverty line waxa weeyaan macaluul bay ka hoosaysaa ayaa 90% bulshadaadii ay ku nooshahay. Adna waan sharaxanahay baad leedahay. Nimanka dalka baabi'inaya ee ragaadiyey ee lacagta xaaraanta ah qaataa baarlamaan ma jiro. Baarlamaankii la soo doortay weeye. Waxa aniyo aanu isku haysanaa annaga oo mucaaradkii ah iyo xukuumaddu waa sharci.
Lacagta ay kororsadeen waxay sheegeen in arrimo badan ay ku qabanayaan oo markaa dee sababtay in markaasi la kordhiyo. Ma wax caqabado weyn ayaa ku dhex jira?
Lacag baan iska kororsaday, waa ceeb.
Kan garabkayga waxaa fadhiya siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo markaasi ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani. Waxaa soo baxay war sheegaya ama mas'uuliyiintiinu ay sheegeen in aad markaasi si toosa uga qayb galaysaan kolba doorashadii ay ku dhawaaqaan komishinka doorashooyinka inay soo horeynayso. Arrintaasi ma jirta?
Arrintaasi waa waxba kama jiraan. Xusbigu dee wuxuu leeyahay hoggaan. Hoggaanka xisbiguna arrimaha masiiriga ah ee xisbiga waxaa horta ku hadla Ciro iyo Xirsi. Arrimaha xisbiga ee masiiriga ah oo ay ka mid yihiin xisbigu inuu gelayo doorashada iyo inaanu gelayn iyo wixii la mid ah waxa la yidhaha masiiri. Masiirigana waxaa ku hadla marka laga sii tago musharaxa xisbiga Wadani Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayuunbaa ku hadli karaa oo kursiga ninka doonaya ah.
Maxaa mas'uuliyiinta kale u diiday inay ka hadlaan oo ay sheegaan?
Arrimuhu waa kala jaad. Siyaasadda xisbiga way ka hadli kartaa cid kasta, laakiin waxaa jira tan horena wuu u sheegay guddoomiyuhu. Arrintaas markaan gudagalo, horta arrintan aad iminka leedahay doorashadan ururada ma gelaysaa, waa sharci baan jirin ururada lagu galo. Marka annagaa sharcigii ku taaganoo doorashada keliya ee sharciga ah ee dastuuriga ahi waa doorashada madaxweynaha.
Soo ma ogid in wakhtigiina uu dhammaaday oo xisbiyadii wakhtigooda ay dhammaadeen oo markaasi ay ahayd inaad wakhtigan aad ka qayb gashaan u tartamidda ururada oo aanay wax kale idiin bannaanayn?
Maya, waxay noqonaysaa ururadan iminka la sheegayo dee sharcigii lagu dooran lahaana ma yaallo meesha. Sharcigii ugu dhowaa kii wuxuu ahaa la qooyey ee lalahaa ha la israaciyo ee Saleebaan dib celiyey. Ururadani markaa waxaa iminka nalagu qasbayaa inaanu annana xaydaanka sharciga ka baxno oo aanu meel cidla ah istaagno. Taana yeeli mayno. Hadday dhacaan xitaa oo uu dhaco liisanka la sheegaya ilaa xisbi qaran meesha yimaado, sidaa uu madaxweynuhu u fadhiyaa un baanu anaguna u ahaanaynaa xisbi jira. Marka
Maxaad uga hor imanaysaan dee haddii ay sheegayeen xeerarkii dalka wakhtigiinina u dhammaaday?
Xeerarka dalku waxay sheegayaan haddii maalini hadho, maalini hadday noo hadhsan tahay, xaq baanu u leenahay horta inaanu doorashadaa gallo. Annaguna maanaan keensan haddii ama duruuf keentay ama dhinaca muxaafidka iyo xukuumaddu ay keeneen dib u dhacan oo iyagu nala meeraysteen. Wax alla wixii kaga xumaada Somaliland waxaa la weydiinayaa.
Xukuumadda idinla meeraysatay mise idinka ayaa meeraystay?
Maya, xukuumadda ayaa nala meeraysatay oo marna aan diyaar u ahayn in ay sharciga ku socoto dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaallo inay raacdo ma doonayso. Waayo waxaan kuugu caddaynayaa ururadu xeer iyo sharci lagu doorto iminka oo loo hayaa totally ma yaalaan.
Xeerkan muxuu yahay hadda xeerkan hadda jira?
Xeerba looma hayo, ba xeer loo hayo oo ay ku qorantaho dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aan dib u eego aan la yidhaahdo gooni isutaag iyagoo aan ku lifaaqnayn golaha deegaanka ha la doorto, meel ay kaga taallo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ma taalo. Si loo dooranayaana iyadoo loo sameeyo mooyaane ma jirto. Marka annaguna xisbi jiro oo shacabku soo doortay baanu nahay, iyaguna waa dad la yidhi madax taabashaa lagu keenay.
Marka waqtigiinni de waad soo qaadateene, waqtigiinni waad soo qaadateen intii looga baahnaa inay jiraan xisbiyaduna waa jirteen. Maxaad ku diidantihiin in imanka doorashada aad ururada ka qayb?
Kama qayb gelayno doorasho, ururada lama mid yihiin. Annaga shacabkaana soo doortay, iyagana ha la soo doorto, hana soo gaadhaan. Dee waqtigu hadduu dhammaaday yaa dhameeyey? Ninkii dhameeyey bay ka dhammaatay oo aan haddana diyaarin. Eg muu diyaarin. Waxaan aad su-aashaad igu celcelinayso Horta eeg, lama diyaarin sharci loo diyaariyey oo lagu doorto oo aanu jiidhayno oo yaalla. Hadduu jiro ii sheego, waxaa tiraa qodobkaa iyo qodobkaa iyo qodobkaasaa lagu dooranayaa oo diyaara oo aad diidantihiin.
Doorasho toosa maxaad ku diidantihiin?
Dee waanay sharcigaan dastuurkaana ku qorayn in ay horta ha loo bisleeyo, ha la keeno, waa bal aanu raacne. Markay heerkayaga soo gaadhaan oo inta shacabku soo doorto ay nala sinmaan, waanu la gelaynaa. Laakiin
Komishanku haddii ay sheegaan imaka in taa ururada la qabanayo, maxaa idiin meelyaal?
Dee komishanka anaa kuu hayo warkooda. Komishanku waxay soo saareen warqad oo ay u dhiibeen macaa qoladii timiye nagu dhex jirtay. Komishanku waxay sheegeen doorashada keliya ee ay qabanayaan inay tahay doorashada madaxweynaha, 9 biloodna ay ku qaban karaan. Warqadaasoo qoraala raytina bay u gudbiyeen qolada nimka joogta.
Goorma la idiin soo gudbiyey?
Maya, annaga nalooma gudbin. Waxay u gudbiyeen deeqbixiyaasha, qolada ku shaqada leh ee caddaankii yimi way u gudbiyeen qoraalkaa. Horena waxay ugu soo gudbiyeen miidiyana, way mariyeen, waanay horena way u sheegeen.
Waayo, iminka waxaa jirtay maalmihii ugu dambeeyeyna kulamo ay idinla qaadanayeen wafuud ka socota beesha caalamka. Maxaad ka wada hadasheen?
Waxay ila tahay, Shabaashow, horta waa aniga hore kuugu sheegay arrimaha kuwa masiiriga ah. Xisbigu wuxuu leeyahay procedure iyo maamul iyo system buu leeyahay. Wuxuu leeyahay baarlamaan, wuxuu leeyahay golo fulineed, wuxuu leeyahay hoggaan. Marka su'aalaha qaar ayaan aniga ayaanay khuseynoo su'aasha imika aad leedahay maxaad kala hadasheen maalmihii, hoggaanka xisbiga ayaad weydiin doontaa haddii alla yidhi.
Waaye, arrintaa iminka taagan waxa weeye arrintaa aan horena ku weydiiyey ee ku aadaneen markaasi ururaday in markaasi aad ka qayb gashaan. Arrinta idinka ma walaac baa idinkaga jira inaydaan ku soo baxayn yaad cabsi baa jira?
Maya, mid baan kuu sheegaya horta, ama ha ahaato Kulmiye ama Kaah ama qaar kaloo kadeedan ha ahaato, annaga iyo nimankan aad hadda sheegaysaa dee sharci buu dalku leeyahay, sharci uun baan horta ugu tegi karaa. Laakiin si sharci darra ah oo qof lagu jujuubi karo oo iminkaa la gelaysaan cidinama odhan karto. Sharci haddii la keeno ayuun baanu annagu ay wixii sharcigaa Somaliland uuna siiyo kama baydhayno. Midna waan kuu sheegayaa, waxa laysku haysto maanta, arrintaa laysku haystay Somaliland isku haysato, waxaa jira gole xeer dejineedoo la yidhaahdo baarlamaan niman lagu sheegayo ayaa jira. Nimanka dalka baabi'inaya ee ragaadiyey ee lacagta xaaraanta ah qaataa baarlamaan ma jiro. Baarlamaankii la soo doortay weeye. Waxa aniyo aanu isku haysanaa annaga oo mucaaradkii ah iyo xukuumaddu waa sharci. Waxay nimankaasi gabeen oo ay garan waayeen inay sharciga nagu kala saaraan, ilaa iyagaa xeer dejintii oo lacag ku qaatay, oo ay ama annaga nagu yidhaahdaan war idinkaa khaldan ee halkaa ka baxa, ama ay madaxweynaha ku yidhaahdaan adaa khaldan ee doorashada qabo, oo ay sharciga ilaa waa xeer dejintii, waa sharci dejintii, way gabeen. Waxay lacagta ku qaadanayaanna garan maayo. Maantay u daraayeen oo lay sheegay oo kulankoodii noqday dalkiioo halkii ugu dambaysay maraya oo xaalad political crisis, serious political crisis uu ka taagan yahay, ayay yidhahdeen lacagtii baanu kororsanay 13 milyan, ninkii ha iska qaato. Waxa weeyaan nimankaa waxaan odhan lahaa shacabkii soo doortay, nimankaa inta Muuse la haysto, nimankaa inta loogu kaco golaha loogu galo laga soo dareeriyo. Way gabeen shaqadoodii, baarlamaan ma jiro.
Lacagta ay kororsadeen waxay sheegeen in arrimo badan ay ku qabanayaan oo markaa dee sababtay in markaasi la kordhiyo. Ma wax caqabado weyn ayaa ku dhex jira?
Lacag baan iska kororsaday waa ceeb. Dadka waad og tahay oo waxaa ka taagan, Shabaashow, dhaqaale xumada bulshadeenni dan yar bay isugu baxday. Maalin walba waxay bulshadu ii sheegtaa nin isdabay oo dhintay. Wuxuu isku dabay markii uu tahli waayey oo awoodu waayey masaariiftii carruurtiisa iyo lacagtii iskuulkoo doolar laga doonayo.
Maad soo ogaatay adigu inuu qofka wax isku dabay?
Waan ogaaday. Qaar baan garanaya.
Maad soo ogaatay?
Waan tegey, guryahaan tegey.
Ba soo baadhay?
Waan soo baadhay oo guryahaan tegey. Qaar baan garanayaa isku dabay, waxaa kiradii loo qabsaday, ciyaalka iskuulkii loo qabsaday, gabadhii ku qaylisay. Markuu wiig dabadda wareegaya buu isku dabay Jigjigayar. Qaar waxay isku dabeen xaggan, qaar kaloo hogaama sitana waan arko yidhi waa isdabaynaa. Maamul xumadii iyo ishaysigii siyaasaddu wuxuu keenay inay bulshadii ay nolosheedii digada noqoto oo ay inay saddexdii waqti waayaan oo ay dumarkiina maryaha dhigtaan. Qaar badan oo hooyooyina markay carruurtii ku qaylisay maryahay dhigteen.
Waxaan leeyahay oo aan Muuse Biixi fariin baan halkan uga dirayaa. Waxaan leeyahay xaaladda bulshadan aad u talinaysaa meel adag bay maraysaa. Way isdabayaan, qaarna hoggaamay sitaan, xaaladoodu aad bay u adag tahay. War uma haysid. Waxaa loo baahan yahay siyaasad dabdabacsan oo nolosha bulshada taabanaysa. Ya adiga waxaa kaloo aan maqlay Muusow, iyadoo xaaladdii dadkaagu ay bakhtigu u xaaraan yahay, poverty waxa la yidhaahdaa afka qalaad waxa lagu yidhaahdaa under poverty line. Under poverty line waxa weeyaan macaluul bay ka hoosaysaa ayaa 90% bulshadaadii ay ku nooshahay. Adna waan sharaxanahay baad leedahay. Haddaad af inta yara wasiirada guryahooda og tahay,
Soo xaquma laha inuu mar labaad tartamo?
Xaq baad u leedahay inaad taranto, laakiin bulshadaada nolosheeda ogow baan ku leeyahay. War bulshada dhexgal, siday ku nooshay ogow, siyaasadda dabci. Political crisis wuxuu keenay inay noloshii bulshadu adkaato oo ay dad badani dhintaan oo ay dad badani waashaan. Anigu dadkaan dhex maraa, waan lugayaa, adiga kuma necbiyo, caadifad kuma hadlayo. Waxaan ogahay oon ka xumahay bulshadaydii aan waxba u qaban karin oo noloshoodii ay halis tahay oo
Idinka maxaa qorshaydii ka yaala haddiiba ay idiin suurta gashay inaad waddanka aad xukuntaan ama aad soo baxdaan? Maxaa arrimahan idinka meelyahay?
Annagu waxaanu wadnaa, ninkaanu wadnaa waa ninka siyaasad dabacsan oo aanu haddaanu la hadallo aanu bulshada u naxariiso, bulshadu u naxariisanaya. Waa siyaasadda waa la dabciyaa. Waxaa dhaqaale xumada iminka iyo sixir bararka sii kicinaya waa ishaynteenna siyaasadda. Anigu mucaaradka iyo Muuseba waxaan leeyahay isugu yimaada meel, war meel isugu yimaada. Saddexdii xisbiya hore jiray horta noloshii bulshadu halis bay ku jirtaa, dalkiina halis buu ku jiraaye. Intaa meel isugu timaadaan madaxweynaha iyo labada mucaaradka ahi.
Okay, dhaliisha ugu badan idinkaa laydin saaraya mucaaradkii haddaad tihiin oo kicin arrimo badan xaaladii waddankana aad ka war haysaan, idinku xaggeed sooga saaraysaa?
Wallaahi annagu iskama saarinba, waa anigan idhi ha la isugu yimaado. Noloshii bulshaduna halis bay gashay. Ishaysigan siyaasadeed wuxuu keenay oo taabtay noloshii bulshada. Marka waa kuwa raggiina isdaba iyo dumarkiina maryaa dhiganaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay daawadayaalkaasina wuxuu ahaa siyaasi Maxamed Cali Maxamed oo ka tirsan xisbiga mucaaradka Wadani, telefishinka bulshada ee waraysi magaalada Hargeysa kula yeeshay. Waa aniga Cumar Cali Ducaale Cumar Shabaasha, sidaas iyo nabadgeliyo.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree.